Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiirabilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya, jajabinta iyo burburinta waxaa weeye tirabeel ayay noqotay. Ayaan dhoweyd markii Kambaalo Xasan looga yeedhay, waxaan idinla wadaagnay in burburintu ay hadda badan doonto, jajabintu ay badan doonto, oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii haraatagaalaadkiisi uu badan doono, maadaama yacni xisaabtu hadhaahadhaa ay tahay oo cawsgeeriyaad xukunkiisu uu maraayo, uu cunaayo, oo ma arkayse inuu meeshaan sii joogi doono iyo in kale Xasan Sheekh Maxamuud aanay u kala caddayn. Haddaba warar laga qariyay warbaahinta haddaan kula wadaago, xaafadda Buule Eelay loo yaqaano oo aan rajaynaya inay ku taallo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo qabiilka Eelay loogu magac daray, oo aan u baahnayn caddayn kale meeshaasi in ay Digil aw Mirifle iska leeyihiin, shoobana ay ku dheeli jireen, waala iyo jaari iyo dheelriibi sida la og yahay iyo saarba ay ku dheeli jireen 100 sano ka hor, ayaa maantay loo soo dhigtay. Waxaa loo sheegay in dadka meeshaasi deggan oo danyarta iyo taajirka intaba isugu jira oo Xamarta rasmiga qadiimiga ah inay isaga guuraan, cagaftana ay ku soo socoto. Dadkii ayaa hadda naxdin indhaha kala qaaday, iyagoonan garanaynin meel ay u qaxaan. Waa guryo dowladeed maan waxa laga hadlaayo, waa guryahooda sabarloo giile oo abka ab ah oo la kala dhaxlay oo ma arkaysa mulkiyaddooda ah ayaa layidhi ka guura. Diyaargarooba inaad guurtaan, cagafta 3da habeennimo ayay idin soo geli doontaa. Murugadaasi ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, sida sirdoonka Dhagax Karis warbaahinta jaamacadda SMC uu soo xaqiijiyey. Haddaba dadkan, ma arkayse, Buule Elay markay soo degayeen badankood say ku soo degeen Buule Elay iyadoo ay jirto oo Digil aw Mirifle uu degan yahay, ayaa berisamaadkii waxaa la soo raray dadkii deganaa Tumbuluq meelay dhahaan. Dadkii hore ee reer Muqdisho way garanayaan, iyo Isku Raran waa meeshii heesta macnihii ay shooli ay ku qaadeenba, Isku Raran agteediiyo agagaarka Waa Beri. Hees waxaa jirtay Soomaalida hobollada Waa Beri fanaaniintu ay qaadeen, jacayl lagu jilay. Marka dadkii Tumbuluq iyo Isku Raran aaggaasi deganaa ayaa, ma arkaysa, macnihii si sharciya iyagoo waraaqa haysta lagu soo daray deegaankan Buule Elay ama xaafaddan Buule Elay, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii maantay yacnii qutulyoomkii ayay heli la'yihiin. Lacag la'aan baa dhacday, shaqo la'aan baa jirta, dowladda wax social welfare ma siiso dadka hadday gaajaysan yihiin, caafimaadku lacag la'aan ma ahan. Saasay tahayna cashuur isdabajooga ayaa laga qaadaa oo baadda ay u dheer tahay. Qof waxaa laga yaabaa, ma arkayse, in uusan qadaynin ama uusan quracanin, cashadana qiilqiil uu ku helayo, haddana saasay tahay cagafta ayaa ku dul joogta, booskaaga waa in lagaa qaataa laleeyahy. Waxaa la yaab leh in qofka gurigiisu inta loo yimaado oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u timaado ay leedahay intaas haddaa iska bixisid waa lagu dhaafayaa. Tusaale, guri baad leedahay oo, ma arkaysa, macnihii villo ah, 30,000, 50,000, 80,000 oo dollar iska dhiib baa lagu leeyahay. Haddaadan dhiibi karin, waxaa weeye waa la jebinayaa, dan guud ayaa loo isticmaalaya baa lagu leeyahay. Dan guudna looma isticmaalayo. Haddii aadan dhiibin oo aad ka baxdid, shaksi kalaa qaadanaya oo, ma arkayse, iyagu ku tiima oo ku qabiilo Hawiye ah. Waa dhulkaagi, sabarloogaagi, dhididkaagi, dhaxalkaaga. Haddii aa iska dhiibtidna, waxaa weeye warqad yaraa lagu goynaya, waxaa lagu leeyahay waa lagu daynaya. Marka ma dhihi karno nidaam dowladeed, waxaan dhihi karnaa waa baad, isbaaro cad iyo dhac weeye. Wixii Falastiin laga sheegayay in Israa'iil ay ku samayso waxaa ka daran waxaa hadda macnihii Soomaalida caadiga ah lagu samaynayo. Si kastoy ahaataba, macnihii ee dhulboobkaasi tirabeelka ah ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Ilaahay waxaan baryaynaa in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dulmiga shacabka ay ku hayaan inuu Ilaahay ka dulqaado. Inkastoo Soomaalida iyaduna ay isdulmisay oo waxay iyadu gashay laga goynaayo, haddana dad aan dulmi geysan baa jira oo masaakiin ah, balse laakiin ushu ay ku dhacayso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.